Bal suurayso qof ay 11 sano ku yaaleen waxyaabo caqabad ku ah caafimaadkiisa taranka. Dad badan ayaan ogeyn arrintan. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa sheekada hooyada qaliinka loogu sameeyey Marwo Fertility Center, Hargeysa. Maxaa keenaa fiixaha noocana? Maxaase keenaa inay intaasoo fiixa ay qof ku taalo? Marka hore, fiixaha ilmagaleenka ee loo yaqaan uterine fibroids waa burooyin ku samaysma murqaha ilmagaleenka. Myometrium waa burooyin aan kasar ahayn, waana cudurka ugu badan ee ku dhaca ilmagaleenka dumarka marka lagu jiro da-da taranka. Sababta saxda ee myoomaha ama fiixda weli si buuxda looma oga, hase yeeshee waxaa koritaankeeda door weyn ku leh hormoonada estrogen iyo progesterone, kuwaasoo kiciyo koritaanka unugyada murqaha ilmagaleenka. Waxaa intaas dheer, waxaa jira arrimo kale sida miisaanka badan, da-da taranka iyo isbedelada ku dhaca unugyada murqaha ilmagaleenka oo door weyn ka qaata koritaanka myoomaha ama fiixda. Qofku wuxuu yeelan karaa hal fiix ama dhowr fiixood. Kiiskan bukaankan waxaa laga helay 39 fiixood oo cabiro kala duwan lahaa. Tani waxay muujinaysaa in fiixdu muddo dheer si tartiiba u korayeen, mana aha inay hal mar wada samaysmeen. Ma wax dhif iyo naadira mise dad badan oo qaba ayaa jira arrintan? Guud ahaan, myoma fiixdu waa cudurka ugu badan ee ku dhaca ilmagaleenka dumarka, waxaana lagu qiyaasaa ilaa 70-80% dumarka ay yeelan karaan ugu yaraan hal myoma inta ay gaadhayaan da-da 50-ka sano, inkastoo oo dhammaantood aysan calaamado yeelan. Laakiin waxaa ka dhigaya kiiska mid gaar ah ma aha jiritaanka myoma fiix ee waa tirada badan ee fiixaha oo ahayd 39 fiixood iyo baahida loo qabay in dhammaantood hal qaliin lagu saaro, iyadoo la ilaalinayo badbaadada bukaanka iyo qabdhismeedka ilmagaleenka. Sidaas darteed, fiixdu ama buradu ma aha cudur naadir ah, laakiin kiisas leh tirada intaa leeg waxay u baahan tahay khibrad sare, qorsheyn taxadar leh iyo dhakhtar iyo howlwadeenno aqoon u leh maareynta xaaladda adeegsiga kiiskan oo kale.
Wallaahi muddo badan baan la tacaalayay. Intaan guriga lahaaba 11 sano ayaan la tacaalayay. Dad badan baa igula taliyay inaan isaga ka galo operationka. Alxamdulilah, waanay ku guuleysan, waan uga mahad celinaya. Maasha Allah, way mahadsan yihiin dadaalka badan ay ii galeen, inta badan ay iga taxadareen. Alxamdulilah, waxaan leeyahay Ilaahay gacmahooda ha u barakeeyo, anigana rajada aan rabo Ilaahay ha iga rumeeyo, gacantoodana baraka ha igu daro.
Ma waxaa jira qalab gaara oo idinku isticmaashaan kiiskan dhakhtar ahaan?
Deeqay, horta kolle xaruntu waa xarun casriya, qalabkeedu waa qalab casri ah oo run ahaantii dee dalka ku cusub, laakiin mar walba priority-ga waxa iska leh howlwadeenada gacanta ku haya qalabka. Mar walba waxaad ogaataa marka operation la qabanayo, iyadoo qalab casriya la isticmaalayo, laakiin qalabkii waa la dareewalinaya ama qalabkii qof baa gacanta ku haya. Qofkaasaa xukumaya waayo aragnimadiisa iyo khibradiisa uu leeyahay shaqadan u leeyahay ayaa xukumaysa mar walba ratekii guusha ee qalniinka.
Ugu dambeyn, maxaad fariin u diraysaa dadka fiixaha noocana la daalaadhacaya ee ku nool bulshada?
Fariin waxay ku socotaa dadka ka mas-uulka ah qoyska. Run ahaantii marwadu ama waalidku ama maamada guriga inoo joogtaa waxay mudan tahay runtii in xaaladeeda caafimaad mar walba la qiimeeyo. Qofina dee adduunka maanta qofina xanuun ma sheegto. Mar walba qofku markuu go-aan qaadanaya waa inaanu odhan lacagta hooyo meesha doontid qabo, waa inuu gacanta qabtaa haga meesha saxda ku habboonee xalka u haysaa inuu geeyo weyn ruuxa dumara. Marwa Fertility Center waxaa mar walba ka go-an inay dadkeeda ka hagabtirto baahidii dalka dabadiisa loo tegi jiray. Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad diyaarna u ah inay dadkeeda la qaybsato dareenkii dhaqaalaha iyo dareenkii caafimaadka ee daryeelka tayadii loo keeni lahaa dalka.